Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, asxaabta qiimaha badan ee halkan nagala socda. Waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxada. Waxaa ila jooga qayb ka mid ah asxaabtayda oo aanu ku wada sugannahay meel cagaaran ama garden ah oo ku taalla gobolka Kiambu ee waddanka Kenya. Waxaan ku bilaabayaa dhankan midig ayaan ka bilaabi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa fadhiya Cabdishakuur Axmed Cali. Naanaysta waa la qarin.
Naanaysta la qarin.
Soo dhawow, ciid wanaagsan.
Faarsa lama qariyo naanaysteeda. Ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr. Dadka islaamka dhammaan waxaan ugu hambalyaynaynaa Ciidul Adxa. Ayaan leenahay caafimaad ku ciida. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ha inoogu gaarsiiyo, iyo korona la'aan iyo afxidhasho la'aan. Ilaahay oo caafimaad qabta Allah inoogu gaarsiiyo iyo nabad iyo badhaadho. Intaa marka laga yimaado, ciidan ciiddii Ramadaan way ka yar duwan tahayoo dadku waa masaajidada lagu tukaday. Marka waxaad moodaa inay Ilaahay nasri uu noo keenay oo aan dee ciiddii hore salaad maanaan helin oo guryaha lagu tukado, ruux ruux ark ma jirin. Labadii ugu badnayd baa meel ku ballamay, dad kalena maba inaysari karinba. Marka ciidan waxaad moodaa inay ciiddii hore ka bedelan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ciidan ciidda ka dambaysana sidan iyadoo ka fiican aanu ciidno. Dhammaan asxaabta iyo faamiliga iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Waaya, ciidan iyo bal ka warran ciiddii ka horreysay ee fidriga, farqi intee le'eg baa u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Ciiddii fidriga guryahan ku tukannay oo salaadii maanaan helin jaanis lagu tukado iyo fursad lagu tukado oo dee karoonaha dadka xidho, dad dalku bandoobu saarnaa. Laakiin ciidan ciidii hore tana lafteeda lamid ma ahan oo de sidii hore xorriyaddan haysanay lama haysto. Laakiin ciiddii Ramadaani hadday naga tagtay ayay dhaantaa.
Saaka xageed ku tukatay adigu?
Waxaan ku tukaday masaajidka Alhidaaya. Marka si fiican baa loogu tukaday, maasha Allah. Laakiin dee nin wiil waayaa le gabadh ciyaarsada, nin barxaddii weyneeyada lagu tukan jiray waaye yaa masaajid hortii ku tukada.
Marka ma gabdhahaad u durxulaysa hadda?
Maya, waa iska maamaa.
Waayahay, ciid wanaagsan ayaan leenahay Cabdishakuur iyo asxaabtiisaba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaa ku xiga garaadkii, garaad, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Niyo horta aniga waa maalinkii igu koowaadba oo aan yani ciid maya war waa bismillahi raxmaan raxiim maya yacnihii aan meel noocan oo kale aba ama nimaadaba. Ciiddii hore ee Ramadaan ma aanaan tukanin, guryahana ku tukanay. Nin walba islaantiisii iyo carruurtiisu tuji oo imaam ka ahaa.
Kuwa islaamay carruur haysta.
Kuwa kalena waa uun yar xoogsanaya laftooda. Marka ciidan laakiin waxoogaa way ka yar khafiifsanaydoo 50 50 qof, 100 100 qof baa masaajidda loogu tukanayay. Saaka adhi dhexdii baan ku tukanay ciiddii ahaa. Adhi baa aad meeshan ka hayay, annaguna salliga halka noo yaalay masaajidka Alhidaaya. Alhidaaya adhigan wada ciidnay. Wada ciidnay, haa.
Adhigu muxuu ahaa masaajidka la
Waa kii udxiyada.
Kii la qalanaya.
La qalqalanaya. Marka dee qolo yar dhaqan xun baa haana masaajidka kusoo cayuyoobaan.
Adu meeqa neef baa saaka qalatay?
Anigu la sheegi maaye, kolley wax waan ka dhiijiyey.
Waxaad ka dhiijisay?
Waxaan ka dhiijiyey, laakiin nasiib Haani nasiib wanaag, laakiin hade waaba ka soo tegeyba.
la keenaad qayb qaadatay.
Marka ciid mubaarak baan leenahay, kulli caam waantum bikhayr. Ummadda islaamka dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay xanuunadan iyo karoonahan Ilaahay nagu aafeeyey ee ummaddii oo dhan dhaqaale la'aan iyo xidhxidhka iyo isu socodla'aanta ku riday, Ilaahay hanaga dulqaado. Si adag buu dadka u saameeyey, waa wada kala xidhay. Marka ciid mubaarak baan leenahay. Meeshan yara quruxda badan baanu maanta iskaga ciidaynaa, xogaa waanu iska soo damaashaa tagnay. Marka maasha Allah.
Okay, ciid mubaarak baan ku leenahay. Waa ciiddii imsaad aad ku ciidday magaalada Nairobi haddaad xasuusto?
Haddaan intaan xasuusto.
Markii aad xadal yidhi.
11 meelahaas.
11 ciidood oo
Adxa udxiya ahaa ayaan ku ciiday.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Waxaa xaggan ku xiga, haye, soo dhow.
Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Adigoo Nuur ahoo oon dee weriyahanigii aan adigana waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Inkasta oo aadan arrin noo qaliniyo, adhi waa la isu qali jire, waxaadna keentay meel maxaan ku dhahay cagaar ahoo biyana iska qulqulahayaan, dad fara badanna iska yaayaacayaan. Marka ciid mubaarak baan leeyahay. Kolley alxamdulilah maanta si fiican baan u ciidnay runtii. Ciiddana salaadiina si fiican baan u tukanay iyadana.
Masaajidka sigiskaan ku tukaday. Salaada subax baan ku tukaday, ilaa salaada subax ilaa iyo ciiddii kama bixi kartid baa masaajidka, haddaad ka baxdo boos heli maysid baa lay. Marka adiga 1 saac iyo 10 daqiiqa dhiman baan tukanay. Markaan 10-ka daqiiqa aan tukanayna waxaa leeyahay baxa, qayb kalaa soo gashay. Marka qayb qayb baa loo gelayay. Marka qaybtii u horreysay baan ka mid ahaa, saan salaada subax u gallayba maba aanan ka soo bixin.
Baa isugu yimid sigiska?
Wallaahi dad badan baa jooga bannaanka, dadku tuuraayeenba, waayo dee isma qaadaya sigisku, qaybahoo dhanna waaba la wada furayba. Marka alxamdulilah kolley maca qaybtii la dhisay dhammaan waa la wada furay. Marka si fiican baan kolley saaka u ciidnay. Dee waxay iska ahayd khudbaddii wax yar baan aad maana si dhegeysanay, khudbad saas maba sii jirinba. Waxaa lay u banneeya qaybta idinka dambaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Meeqa ciidood baad Nairobi ka ciid?
Wallaahi ni how ma qiyaasi karo, way badan tahay kolley. Dee waqti badan baan joogay Nairobi. Laakiin hadda maba qiyaasi karaba.
Marka ciidan iyo ciidihii hore markaas barbar dhigto?
Ciidan iyo dee ciidihii hore, horta ciidihii hore iyaga waxaanu ku tukan jiray meelihii lagu ciidi jiray ee dadweynuhu garoomada isku imaan jiray lagu ciidi jiray. Laakiin ciidan ciiddii ka horreysay ma aana ciidinba horta, nin walba gurigiisu iska joogay. Marka sidaas waxaa keenaysa inaana ciidinba. Ninka laba ragcadood tukanayana gurigiisu iskaga tukaday, ninkaan tukanin hadda isaguma tukaninba, laakiin
Kaamarada haddaad la hadasho asxaabtaa salaanta, maxaa odhan lahaa?
Asxaabtayda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Aad baan idin soo salaamaynaa meel kasta ay joogaan saaxiibaday iyo saaxiibadiinba, dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Ciid mubaarak baanu idin leenahay. Annagu gobolkan maxaa la dhahay magaciisa Kiambu ayaanu ku ciidaynaa maanta, anigii asxaabtayda oo fara badan. Hogaamiye Nuur baana wato, waxaan malanaya inuu hogaamiye ruuxa noqon doono akhirkiisa u dambeeya. Marka ciid mubaarak baan idin leeyahay. May waa aqoonsan yahay, waa aqoonta, waa garaadka, garaadnimadiisaan isaga u daynaynaa, laakiin waa aqoonta ayada cid kuguma haysato. Marka aad iyo aad baan ciid mubaarak idin leeyahay.
Kaa dhex gala suldaan buuxa wey.
Suldaanka haddii la dhaho qaar ku dagaalami baa joogay hay marka ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Axmed Khayr waayahay. Waxaan weli ku dhex jiraa salaantii asxaabta. Dhinacan waxaan hadda ku soo beegnahay ninkii Sayid Cabdisataar ahaa. Cabdisataar, soo dhow.
Waad mahadsan tahay, saaxiib.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Si wada qasaysaa maanta show waa.
Haa niyow.
Fiican baad u ciidi.
Ninkana macnaha bagoon xagga iga marin moogtahay, xoogaa moogtahay waa markii hore moogtahay sayidnimadii Hay,
Meeshaan ka qaadan. Aan la gaadhay chance bay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, saaxiib yaal.
Dhaxal buu helay maanta.
Ku xasuusataa ciidan markaad ciidihii hore iyo ciidan soo roodhay?
Niyo wallaahi horta runta haddaan sheegno waa un shucuurta umaan qaadi la'aanahay oo maaragtay oo farxadda muujiya ciidda mooyaane. Ciiddu waxaa weeye
Aad bay u suraxan tahay miya?
Aad iyo aad. Nin baa saaka lahaa culamaa ciidba lama moodi kuyi saaka oo maanta masaajidkii anagu xilli hore aan tukanay.
Hay, xagee ku tukataa adigu?
Annagu waxaan ku tukanay masaajid Masjid Saxaaba.
Hay, muxuu ku yaalaa Saxaaba?
Masjid Saxaaba. Hadda waxaa rabta in la sarrifo oo masaajid Masjid Saxaaba ma taqaanin miya?
Meel gorofo dhaladeeda ku yaalla annaga naqaanay.
Masjid Saxaaba waxaa weeye waa masaajidka toolofka ku yaalla yalla mise masaajidka suufiyada rabta ina dhahno.
Markaas Saxaaba la yidhaha.
Haa.
Hay.
Masaajid
Masaajidka Guuleed u dhawaada loo qaaday.
Guuleed, masaajidka Guuleed. Guuleed Shaacali, okay. Marka maasha Allah meeshaasaan ku tukanay, raacraac baa loo tukanay oo dadku dee salli waxaad la geli salli, dadku waxay isu jirsanayeen, way kala fogaanayeen. Qaybda saddex qaybood oo masaajidka, saddexda qayboodba waa la buuxiyey iyadoo la ilaalinayo nidaamkii wasaaradda caafimaadka. Marka farxad iyo maaragtay waa la faraxsan yahay maanta, waa maalin ciideed, waa maalin farax, waa yoomal farax. Islaamka oo dhan baa ciidaya, waa shucuurta la muujinayaa, waan dabaaldegaynaa. Kulley halkan aan joognaa waa Kiambu County oo waa meel maanta noogu horreyso oo Ani kulley maanta igu horreysa.
Adi maanta kugu horeysa? Hay, say kula tahay markaa?
Laakiin nin baa saaxiibbaan nahay baan yaan ku arkay hore isagoo usoo duubay oo iskaga soo duubay. Adigana waxaan u malay inaan kugu arkay horay. Marka waa meel kulley iska qurux badano, bad yar baan u dhownahay oo na hoos taalla. Marka biyo badan, macnaha biyo badan wey. Xaggana waa buurtii. Marka waa yoomal farax.
Biyahan haddii gal lagu ma gal?
Niyow haddii ayna waan geli lahaa because anuu rewebi baan ahay dee, reetogeed baan ahay anugu.
Hay.
Ma yes, maxaa dhacay?
Ilaa inta ka taqaana? Dhowr darajo leedahay.
Ya.
Dhowr darajo leedahay, darajo.
Ma darajooyin dabaashu waa un dabaalun dabaal.
Dabaash dabaal ma darajooyin ba kala leedahay.
Hey.
Markaasaan ku ogaanay inaad reewe.
Heran baan ahay anugu.
Hay.
Marka Ninka dabaasha aad ku yaqaan waxaa la dhahaa Heran. Heran baan ku ahay macnaha.
Nuurow, Nuurow, ninkan waa ninkii caagadaha ku dabaalan jiray. Marka
Aniga dadkaan gudbin jiray xataa.
Xaggee dabaash ku baratay?
Waxaan ku bartay dee toggii dhooweyn baan ku bartay. Toggii
Dhoweyn webi
tog haa togog toggii waxaa mara 3 bilood socdee oo markii hadda inkastoo buunta leedahay magaalada wuuba kala xidhaaba labada qaybood marka.
Laakiin de waa marka roob dawn.
Marka toggii Jigjigi ilaa iyo Jigjigii, Dhagax Buur iyo Qabdaare togo ka imaada yaaba maraba.
Jarara.
Markay isku soo daraan Jarar iyo Faafan ayagoo wada socday maraan oy xaggaa u dhaafaan, dhooboyntii rasmigayd bay ku shubaan. Dhooboyn macnaha waa dhul dooxa, moogtahay, beeraley dhulkaas ku faafa. Marka halkaas ku baabaa togo Jigjiga iyo ka imaada Dhagax Buur. Marka halkaasaan anu ku bartay. Hadda halkan waan ku dabaalan lahaa inkastoo dee
Marka roobku daa bes dabaalta soo.
3 bilood, 2 bilood, 3 bilood buu socdaa togo oo biyuhu ay dee isdaba socdaan intaas ayna goyn mar buu togo iyo Marka
Okay. Dambayn haddaad asxaabta si toos ula hadasho, qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo ehelkaagaba aad salaanto, maxaa odhan lahayd?
Maasha Allah, dhammaan muslimiinta farxad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtiga waqtigiisa kale innagoo faraxsan, caafimaad, adduunyada isbedeshay, dhaqaalihii furmay, lacag la helay, la wada faraxsan yahay baan rajaynaynaa in maaragtay lagu ciido. Waxaan si gaara maaragtay hambalyada ciidda la wadaagayaa qoyskayga, familkayga, waalidkayga iyo awlaaddeyda, carruurtaydii, saaxiibadayda qaaliga ah caalamka o dhan kala jooga. Ciid wanaagsan shacbigayga, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin. Salaam calaykum.
Ciid alcaafiya ayaan ku leenahay. Sayidkii kalaa xagga fadhiya.
Dee noo kala bedel dabaasha.
Haye, soo dhow, ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Haye.
Way fiicnaan lahayd inaan xagga maro oo dhexda aan ku jiro. Janiska Cabdiqafaar baa iga qaatay. Marka ciid wanaagsan baan leeyahay. Waa maalinkii ugu horreysay oon microphone
aad ka hor hadasho.
Aan ka hor hadlo.
Maanta kugu horeysa?
Maanta igu horreysa.
Ay.
Marka warka sii badan mahaye. Anigu ummadda intii taqaana dhammaan iyo ehelada waan salaam, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciidda marka waran shucuurteeda marka?
Kaamaradu ma haysa ninka kaamarada ma hayse.
Wallaahi shucuurteeda iidihii kale iyo iidan way kala duwan tahay. Goos iidihii hore masaajid baan ku maxaan ku iidi jirnay garoommada, dadkaa isku imaan jiray, waa la wada farxi jiray. Markii laga baxo waa la wada cuntayn jiray oo hilibkaa la wada doonan jiray. Hadda ehelada maxay ku leeyihiinba ciyaalka corona iga keeni, waxay guri aadayo ma walahanba. Marka intii meeshaan guryo ka aadi lahayd dalxiis baan soo aaday. Hilibka inagu waa greenkan. Marka ciid wanaagsan.
Saaka maadan luman.
Wallaahi waxyaalo yaryar way soo mareen, sidaan hilibka u cuni jiray ma nocon.
Marka ciidii hore waa ka duwan tahay.
Aad bay uga duwan tahay, farqi weyn baa u dhexeeya.
Way adigu dabaasha ma taqaanaa?
Anu dabaasha waan isku fiican, aad baan iskugu fiican.
Ma yaqaan.
Waan aad baan u aqaan, waan dhaamaa.
Xaggeed ku baratay?
Anigu waxaan ku bartay webi Qalaaf.
Nin cirgudba ka imaaday, cirgudban buu ka imaaday suuqa la.
Anuu heer Qalaafaan ahaa asalkeygii, haddana cirgudbankaa iyo korkaana waan u yara baxay oo waan isku dhex watay. Mise Cabdiqafaar waan dhaamaayo, nin dabeer qaaq markuu dhaho sanadka roob markuu dee Tog biyo wato, geedo wato ku dabaalay, geedahaas ka ilaalinay, iyo nin webi ku dabaashay.
Cir gudban.
Anu webi waan ku dabaashay.
Fiiri.
Ceelasha goofyada ee waaweynna waan ku dabaashay, balliyo waaweynna waan ku dabaashay. Marka waxaan u malaynhayaa 90% haddaan halkaa galno inaan aad ooga dabaalaan.
Garbiska ma taqaanaa?
Garbiska haa.
Haye.
Hal gacan baan ku garbin karaa, isaga laftiisa inaan garbin karaa oo malay.
Adiga garbis ma taqaanaa?
Waxaas waa laga gudbaaba waxaas ma ogid. Midaas waa macnaha marka la barbaranayo, marka garbis dabaasha markaad barato ee aad dhuflaha ka baxdo, markaasaa garbiska la caagadi iyo shayga yarkii yaa lagu barbartaa.
Garbis
Marba haddaad hara noqoto wax kuu dhiman ma laha. Marka aanu darajadaasan jooga.
Garbis waa nin wax gudbin karo, qof ama webi ku dhacay ama meel halis ku dhacay soo bixin karo, soo saari karo, ama qalabkiisa biyaha taabanin, jeegada intuu ku socdo halkaa gacanta keliya ku gudbin karo.
Ama qalabkiisa
Marka ooma malaynaya nin tog ku dabaalan jiray inuu wax gudbin karo.
Haddee ma dadku way kala garanaya. Cir gudban yaa iyo jilecle, bal labada kee macnaha biyo leh ama kee meel lagu dabaasha leh?
Marka iska saxiix Macnaha ku
Qalaaf waa qalaaf
Nurow, Nurow, macnaha ku jira cir gudban baan kuu sheegi.
wixii waa isku wada dirtay.
Labada nin mid bad ku dabaashay ma lehe.
Macnaha ku jiro cir gudban baan kuu sheegi.
War war ninka yuunan isu keentin war inaad aamus naga aamus.
Cir gudban, Cirkaas oo meel gudban maaha, soo meel biyo oo aad u buuxdo maaha. Cir gudban meeshaan ka imaaday, cir gudban baa lagu dhahay, waa meel.
Aad baad mahadsan tahay. Ugaadi maya, sheeko kalaa soo baxdee garad.
Anuu nin reer Qabdaara baan ahay. Tog weyn baa mara, aad u weyn. Marka meel la dhaho Garbageeliqa yaa ku taalla magaalada, aad u weyn oo loo soo dabaal tago oo qorf weyn weeye.
Marka dhuflaha lagu bartaa?
Maya, dabaasha caadiga lagu bartaa. Oo marka halkaas kolkii biyuhu tog Maya, kolka hore tog markuu dhammaaday yacnihii iyo biyuhu soo hadhaan.
Garba iska xidhan soo ma?
Marka halkaas waa meel qorof oo dhagaxyaana. Halkaasaa marka horta kolka hore ayaa lagu soo bartaa, lasoo dhufleeyaa. Kolku tuug aniga oo ayna ileexinin baan toos dhaarta uga gudbi karaa. Halkan geedka waa dhiga dheer ee hadda inaga hor muuqda ilaa meesha kuma baan ka gudbi karaa iyadoo ileexinin.
Biyuhu hoos buu dulaan ogu.
Mayba cirka gaadhaan baan ku idhi. Dabaashu ma aha moogtay biyuhuna yar yihiine, iyagoo badanoo cirka maraya waa inaad mari kartaa. Marka waxoogaa haddaan tahriibi lahaa intan u dhaxaysa Yaman iyo Soomaaliya inaan waan mari lahaa kol.
Intaan ka soo galay badda, intay doon intaan ka raacay Berbera oo markii dhexda marayso iyo doon degtay biyo, halkii intaan ka soo dabaashay badda dhexdeeda ahayd yaan Berbera ku imaaday buu yidhi nin. Runtii xayay ku tahay? Runtii waaba halkan iyo Gaarisoo kale miyaa baa lagu tegi karaa?
Saddexda nina goonyaha iga fadhida inaan kala saaraan rabaa horta. Bad waxaa la isku qabsadayna waa dabaashi. Horta waxaan ka bilaabayaa, maxaan garaadkan ka bilaabayaa. Garaadku waa nin heer Qabdahar, waa sax. Qabdahar waa runa, waxaa mara webi weyn baa mara horta runtii xaqiiqad marka tog weyn baa mara.
Kan dhoweyn soo maro mara.
Tog weyn baa mara adugu. Togu marka dhinacba dhinac markuu xaggan galbeedka uu sii aado yuu ka sii weyn yahay, ka sii biyo badan yahay. Marka ninkan horta xaggii biyaha u badnayd ninkanaa jooga. Ayaga wax yaroo waxaa u taga dururuqa horta oo dhililiqa oo yaroo qalooca. Ninkan horta wuu ka yaqaanayo. Hadda waa dhowto waxaan tagay Qabdahar, moogtahay buundada dhaladeeda ciyaalka yararka intay fuulaan bay halkaas kaga tuurayaan webiga togo socda oo tifa halka intay iskaga tuuraan bay dalaq dhahayaan. Waa ilmo yar yar, waana buundada dheerarkaad aragtay. Marka horta dabaal haddii la dhaho waxa maxaan ku dhahay garaadka wax kaga horreeya horta ma jiraan. Nimankan gooyaha iga fadhiyana oo yar xoogaa way isku qabsadeenoo sayidiinta sayidkan iisoo xiga isagoo 3 bilood horta biyaba arkaaba.
Haddee fiiri.
Gebigiisa.
Biyaha aad Qabdaara siisay.
Gebigiisaba 3 bilood.
May fiiri.
Saddex.
Sugtee, jooji horta hadalka. Biyaha aad Qabdaara siisay, biyaha aad Qabdaara siisay dhooweyn siin weyday maxay yihiin? Maxay ka imaadeen?
Kaaga jawaab mudan. Waa sax, waa ma ku diidan inaad biyo hesho, laakiin 3 bilood baa horta heshaa biyaha sidaadaba. 3 bilood oo keliya yay biyaha helaan. Marka dabaal aada horta runtii ma u yaqaana, laakiin xoogaa saddexdaa bilood ee maaragtay xoogaa biyuhu yimaadaan wuu isku yar daydayey. Marka ninkaasaa marka uga dhow oo xagga xeerqalaafa xigo oo ayagaba marmar.
Aad baad mahadsan tahay, Suldaan. Waa yahay, bal halkaan ku yar joojinno barnaamijka qaybtiisan. Waxaan idin leenahay mar kale ciid wanaagsan, caafimaad ku ciiga, kullu caam wa antum bikhayr.